Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNT.
Magacayga Hibaaq Cumar Cabdiqaadir ah. Waxaan dhigtaa iskuulka Soomaali Been, sideed maado: Soomaali, saynis, xisaab, English, Carabi, tarbiyo, technology, Carabi.
Waxaan qaataa toddoba maado: tarbiyo, Carabi, Ingiliish, Soomaali, saynis iyo cilmi bulsho.
Ustaad Cusmaan Mucalim Cabdi oo ku magac dheer Ustaad Cadow, ahna maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhex sare ee Somali Ben. Somali Ben waxaa la aasaasay July 19-keed 2007, waxaana lagu aas-aasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley. Waxa uu sanad dirshaday 18 sano. Julayda soo socota ayaa insha Allahu tacala waxay noqon doontaa sanadkii 19aad uu iskuulka uu jirsado. Marka wallaahi 2007dii waktigii la aasaasayay iskuulka dugsiga hoose dhex sare ee Somali Ben, marka la fiiriyo baahi waxbarasho dalka ma ka jirtay? Waxaa la is dhihi karaa runtii aad iyo aad ay ugu jirtay, sababtoo ah hadda macaadida iyo sidoo kale goobaha waxbarashada siday usoo bateen, xilligaas ma jirin micnaha goobo sidaan u tiro badan. Baahi fara badanna gobolka Banaadir ardayda Soomaaliyeed ay u qabeen in micnaha iskuul loo aas-aaso, ubad Soomaaliyeedna wax lagu baro. Marka saas darteedaan u aas-aasnay dugsiga hoose dhex sare ee Somali Ben. Wallahi dugsiga hoose dhex sare ee Somali Ben fikradda aas-aasitaankeeda, hal abuurkeeda waxaa leh guddoomiyaha hadda golaha dugsiga ahna mu'asaska dugsiga, Xuseen Macali Aadan. Asaga ayaa micnaha fikraddii iyo hal abuurka iyo mu'asaska dugsiga ah. Sidoo kale mu'asaska labaad dugsiga, Ustaad Abuukar Maxamed Cusmaan, asna door muhiim ayuu ka qaatay in micnaha dhidbada loo taago dugsiga hoose dhex sare ee Somali Ben. Wallaahi dugsiga hoose dhex sare ee Somali Ben kolley bulshada micnaha taqaanaa micnaha wax badan ka sheegi karto. Anigana kolley anoo maamul ku-xigeenkii ahaa waa dufcaddii ugu horreysay dugsiga kasoo qalinjibisay, in badanna aan joogay dugsiga muddadii la aas-aasay ilaa waqtigaana aan saaxadda dugsiga hoose dhex sare ee Somali Ben aan ku dhex jiro. Marka dugsiga hoose dhex sare ee Somali Ben kolley bulshada ayaa in badan naga taqaano, sababtoo ah bulshada loo adeegayo in badan micnaha dugsiga wax badan way ka sheegi karaan. Marka dugsiga waxa uu ku sifeeyey waa positive issue ama waxyaabaha markaasati bulshada in badan uu u adeegay, haddii la dhaho micnaha gacan qabashada dadka inta badan tabaalaysan iyo sidoo kale bulshada markaas aad u tagta iyo sidoo kale agoomanka oo kale. Marka waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed uu dugsigu wax u taray ayaa jiro. Marka sidoo kale howlo fara badan uu iskuulka soo qabtay muddadii la aas-aasay ayaa jiro. Inta sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee aan ka sheegi karno dugsiga waa in dugsiga hoose dhex sare ee Somali Ben uu ku sifoobay marka la dhaho tartamada gobolka Banaadir iyo sidoo kale imtixaanada qaranka. Iskuulka door muhiima ayuu ka qayb qaatay ardaydiisa xagga tartanada iyo sidoo kale xagga imtixaanada qaranka, oo guulo muhiim ah ama guulo waaweyn iskuulka ayay ka keeneen. Marka kolley lama soo koobi karo, waqti kooban iyo sidoo kale waraysi kooban laguma soo koobi karo. Haddii oo aan ka sheekeynayna aan dhahnana, waqti badan ay qaadanaysaa. Wallaahi tirada ardayda hadda dhigata waxay ku dhow yihiin ilaa iyo 500 arday labada gelin.
Sidoo kale waxaa jirto arday dhigata Khamiis iyo Jimco, ardayda aanan u saamixin oo aadka u da'da yar ee dugsiyada Qur-aanka dhigata. Waxaa jirta fursado aan siinay oo Khamiis iyo Jimco ah, ayagana dhowr galaas oo dugsiga hoose ah ayaa micnaha iskuulka u hayaa. Marka waxbarashada waxaan ugu talagalnay waxay tahay inaan soo kobcino inta ay micnaha Qur-aanka ku mashquulsan yihiin ardayda, inaan ka dhisno dugsiga hoose, si hadhowdii ardaygii markuu micnaha Qur-aankii soo xifdisan uu markaasi waxbarashadiisa qaybihii kaleeto u aado dugsiga dhexe oo kale, fasalka shanaad oo kale uu ka bilowdaa inuu halkaas aado. Marka fursad waaye. Marka arday kasta oo gobolka Banaadir, si gaar ah ardayda Dharkenley oo u baahan xilliyada markaas Khamiis iyo Jimcaha, ardayga da'da yar ee markaas dugsi dhigto oo waalidka ku mashquulsan yahay in micnaha maalmaha shanta ah ee Sabti ilaa Arbaco dugsiga ku mashquulsan yahay, waxaan u haynaa fursad Khamiis Jimca ardayga lagu dhisaayo oo fasalka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ah, oo ardayda da'da yar ee dugsiga ku mashquulsan aan ugu talagalnay. Marka fursadaasna qof kasta Soomaaliyeed u furan tahay, gaar ahaan waalidiinta ku dhaqan degmada Dharkenley. Wallaahi ardayda dhowr meer aan kala dagaalanaa. Keliya ma ka dagaalano timaha iyo cijiyaha keliya ma kala dagaalano, xitaa waxaan kala dagaalanaa waxyaabaha markaas aadaabta iyo sidoo kale tarbiyada ku saabsan oo markaas basic ama asaasiga ahaan kala dagaalanaa. Marka arday dugsiga laguma yaqaano waxyaabaha fooda iyo sidoo kale ardayda akhlaaqda xun laguma yaqaano. Marka waxaad dareemi kartaa in micnahaas mar walbo aan la dagaalano waxyaabaha fooda iyo sidoo kale waxyaabaha anshaxa ku saabsan. Sidoo kale waxyaabaha aan ardayda kala dagaalano waxaa ka mid ah inaysan micnaha iskuulka laga ogoleen waxyaabaha mobeelka oo kale lagama ogolo. Waalidiintana way ogyihiin, shuruucda u degsan dugsigana waa waxa waaye lagama ogolo mobeel arday inuu iskuulka usoo qaato. Sidoo kale waxyaabaha ardayda aan ka wacyigelino in badan aan u sheegno waxaa ka mid ah in aysan micnaha arday ardayga kalaato walaalkiisa uusan ku xadgudbin, micnaha si walaaltinimo, si ixtiraam ah iskuulka in lagu wada joogo. Marka ardaydana 100% qaab aadaab iyo akhlaaq si ixtiraam leh ay iskuulka ku joogaan, waan u mahadcelinaynaa waalidiinta sharafta lehna ee iskuulka micnaha inta ardayga uusan joogin ee guriga jooga ee ku barbaarinayo guriga ku tarbiyeynayo, ayna sidoo kale kaalin muhiim oo ka qayb qaatay in micnaha ardayga uu wanaagsanaado. Ayagana sidoo kale waalidka sharafta leh waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Connection weynaa ka dhexeeya waalidka iyo maamulka. Haddii connection maamulka iyo waalidka uusan ka dhexeynina, waxa waaye ma suurteedayso micnaha in waxbarashada ay sii socoto ama aan sii wadno. Marka waalidka mar walba waa la xiriirnaa ardaygiisa. Tusaale, ardayga marka uu maalintii uu maqnaado oo kale, in micnaha subaxii 2 saac, 3 saac oo kale, haddii ardaygii aan subaxii ka weyno inuu iskuulka joogin oo kale, waa wacnaa oo waa kolgaraynaa waalidka, u sheegnaa ardaygiisa ama gabadhiisa ama wiilkiisa inuusan iskuulka joogin ama soo xaadirin. Sidoo kale ardayda marka natiijada ay soo baxdo oo kale, fasalada sideedaadka iyo form fourka oo kale, si gaar ah waan ku wargelinaa oo waan u sheegnaa ardayga heerkii waxbarasho uu gaarsiisan yahay aqoontiisa, si markaas ardayga aan micnaha u baraarujino waalidka, micnaha ardaygaasna uu micnaha wax badan uu iska bedelo aqoontiisa. Marka connectionka waalidka iyo sidoo kale maamulka dugsiga waa mid aad u sareeya 100%. Wallaahi iskuulka Somali Ben waxaa la aasaasay July 19-keed 2007, waxaana lagu aas-aasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley. Waxa uu sanad jirshaday 18 sano. Julayda soo socota ayaa insha Allahu tacala waxay noqon doontaa sanadkii 19aad uu iskuulka uu jirsado. Marka wallaahi 2007dii waqtigii la aasaasayay iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Somali Ben, marka la fiiriyo baahi waxbarasho dalka ma ka jirtay, waxaa la is dhihi karaa runtii aad iyo aad ay ugu jirtay, sababtoo ah hadda macaadida iyo sidoo kale goobaha waxbarashada siday usoo bateen xilligaas ma jirin micnaha goobo sidaan u tiro badan. Baahi fara badanna gobolka Banaadir ardayda Soomaaliyeed ay u qabeen in micnaha iskuul loo aas-aaso, ubad Soomaaliyeedna wax lagu baro. Marka saas darteedaan u aas-aasnay dugsiga hoose dhexe sare ee Somali Ben. Wallahi dugsiga hoose dhexe sare ee Somali Ben fikradda aas-aasitaankeeda, hal abuurkeeda waxaa leh guddoomiyaha hadda golaha dugsiga ahna mu'asaska dugsiga, Xuseen Macali Aadan. Asaga ayaa micnaha fikraddii iyo hal abuurka iyo mu'asaska dugsiga ah. Sidoo kale mu'asaska labaad dugsiga, Ustaad Abuukar Maxamed Cusmaan, asna door muhiim ayuu ka qaatay in micnaha dhidbada loo taago dugsiga hoose dhexe sare ee Somali Ben.
Wallaahi dugsiga hoose dhexe sare ee Somali Ben kolley bulshada micnaha taqaanaa micnaha wax badan ka sheegi karto. Anigana kolley anoo maamul ku-xigeenkii ahaa waa dufcaddii ugu horreysay dugsiga kasoo qalinjibisay, in badanna aan joogay dugsiga muddadii la aas-aasay ilaa waqtigaana aan saaxadda dugsiga hoose dhexe sare ee Somali Ben aan ku dhex jiro. Marka dugsiga hoose dhexe sare ee Somali Ben kolley bulshada ayaa in badan naga taqaano, sababtoo ah bulshada loo adeegayo in badan micnaha dugsiga wax badan way ka sheegi karaan. Marka dugsiga waxa uu ku sifeeyey waa positive issue ama waxyaabaha markaasiti bulshada in badan uu u adeegay. Haddii la dhaho micnaha gacan qabashada dadka inta badan tabaaleysan iyo sidoo kale bulshada markaas aad u taagtar iyo sidoo kale agoomanka oo kale. Marka waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed uu dugsigu wax u taray ayaa jiro. Marka sidoo kale howlo fara badan uu iskuulka soo qabtay muddadii la aas-aasay ayaa jiro. Inta sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee aan ka sheegi karno dugsiga waa in dugsiga hoose dhexe sare ee Somali Ben uu ku sifoobay markii la dhaho tartamada gobolka Banaadir iyo sidoo kale imtixaanada qaranka. Iskuulka door muhiima ayuu ka qayb qaatay ardaydiisa xagga tartanada iyo sidoo kale xagga imtixaanada qaranka, oo guulo muhiim ah ama guulo waaweyn iskuulka ayay ka keeneen. Marka kolley lama soo koobi karo, waa waqti kooban iyo sidoo kale waraysi kooban laguma soo koobi karo. Haddii oo aan ka sheekeynayna aan dhahnana waqti badan ay qaadanaysaa. Wallaahi tirada ardayda ee hadda dhigata waxay ku dhow yihiin ilaa iyo 500 oo arday labada gelin. Sidoo kale waxaa jirto arday dhigata Khamiis iyo Jimco, ardayda aanan u saamixin oo aadka u da'da yar ee dugsiyada Qur-aanka dhigata. Waxaa jirta fursado aan siinay oo Khamiis iyo Jimco ah, ayagana dhowr galaas oo dugsiga hoose ah ayaa micnaha iskuulka u hayaa. Marka waxbarashada waxaan ugu talagalnay waxay tahay inaan soo kobcino inta ay micnaha Qur-aanka ku mashquulsan yihiin ardayda, inaan ka dhisno dugsiga hoose, si hadhowdii ardaygii markuu micnaha Qur-aankii soo xifdisan uu markaasi waxbarashadiisa qaybihii kaleeto u aado dugsiga dhexe oo kale, fasalka shanaad oo kale uu ka bilowdaa inuu halkaas aado. Marka fursad waaye. Marka arday kasta oo gobolka Banaadir, si gaar ah ardayda Dharkenley oo u baahan xilliyada markaas Khamiis iyo Jimcaha, ardayga da'da yar ee markaas dugsi dhigto oo waalidka ku mashquulsan yahay in micnaha maalmaha shanta ah ee Sabti ilaa Arbaco dugsiga ku mashquulsan yahay, waxaan u haynaa fursad Khamiis Jimca ardayga lagu dhisaayo oo fasalka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ah, oo ardayda da'da yar ee dugsiga ku mashquulsan aan ugu talagalnay. Marka fursadaasna qof kasta Soomaaliyeed u furan tahay, gaar ahaan ee waalidiinta ku dhaqan degmada Dharkenley. Wallaahi ardayda dhowr meer aan kala dagaalanaa. Keliya ma ka dagaalano timaha iyo cijiyaha keliya ma kala dagaalano, xitaa waxaan kala dagaalanaa waxyaabaha markaas aadaabta iyo sidoo kale tarbiyada ku saabsan oo markaas basic ama asaasiga ahaan kala dagaalanaa. Marka arday dugsiga laguma yaqaano waxyaabaha fooda iyo sidoo kale ardayda akhlaaqda xun laguma yaqaano. Marka waxaad dareemi kartaa in micnahaas mar walbo aan la dagaalano waxyaabaha fooda iyo sidoo kale waxyaabaha anshaxa ku saabsan. Sidoo kale waxyaabaha aan ardayda kala dagaalano waxaa ka mid ah inaysan micnaha iskuulka laga ogoleen waxyaabaha mobeelka oo kale lagama ogolo. Waalidiintana way ogyihiin, shuruucda u degsan dugsigana waa waxa waaye lagama ogolo mobeel arday inuu iskuulka usoo qaato. Sidoo kale waxyaabaha ardayda aan ka wacyigelino in badan aan u sheegno waxaa ka mid ah in aysan micnaha arday arday kalaato walaalkiisa uusan ku xadgudbin, micnaha si walaaltinimo, si ixtiraam ah iskuulka in lagu wada joogo. Marka ardaydana 100% qaab aadaab iyo akhlaaq si ixtiraam leh ay iskuulka ku joogaan. Waan u mahadcelinaynaa waalidiinta sharafta lehna ee iskuulka micnaha inta ardayga uusan joogin ee guriga jooga ee ku barbaarinayo guriga ku tarbiyeynayo, ayna sidoo kale kaalin muhiim oo ka qayb qaatay in micnaha ardayga uu wanaagsanaado. Ayagana sidoo kale waalidka sharafta leh waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Connection weyn ka dhexeeya waalidka iyo maamulka. Haddii connection maamulka iyo waalidka uusan ka dhexeynina, waxa waaye ma suurtagelayso micnaha in waxbarashada ay sii socoto ama aan sii wadno. Marka waalidka mar walba waa la xiriirnaa ardaygiisa. Tusaale, ardayga marka uu maalintii uu maqnaado oo kale, in micnaha subaxii 2 saac, 3 saac oo kale, haddii ardaygii aan subaxii ka weyno inuu iskuulka joogin oo kale, waa wacnaa oo waa kolgaraynaa waalidka, u sheegnaa ardaygiisa ama gabadhiisa ama wiilkiisa inuusan iskuulka joogin ama soo xaadirin. Sidoo kale ardayda marka natiijada ay soo baxda oo kale, fasalada sideedaadka iyo form fourka oo kale, si gaar ah waan ku wargelinaa oo waan u sheegnaa ardayga heerkii waxbarasho uu gaarsiisan yahay aqoontiisa.
Si markaas ardayga aan micnaha u baraarujino waalidka, micnaha ardaygaasna uu micnaha wax badan uu iska bedelo aqoontiisa. Marka connectionka waalidka iyo sidoo kale maamulka dugsiga waa mid aad u sareeya 100%. Wallaahi iskuulka barnaamijka noocaas oo kale ardayda aad u tabaaleysan ama ardayda barakacyaasha ama ardayda agoon.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceynkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.